Hadda gobolkan Cayn rag baa nagala jooga oo ka yimid. Waxaanu leenahay ayagana, waxaanu leenahay haddii gobolladii aad lahaydeen eed ku dhaqnaydeen ood ku noolaydeen aad wax isaga dhex celin kari weydeen, ood ku dhex tababaran kari weydeen, oo wax ku qabsan kari weydeen, xeryaha iyaga way idiin furan yihiin. Waxa weeye tababarrada inaad ku qaadataan. Gobolka Awdal reerka ku nool waxa weeye Samaroon, xeryaha SSC Khaatumo ee tababarrada way idiin furan yihiin. Waxa weeye maaragtay waa tababarrada waad ku qaadanaysaan, waa laidinku agabaynayaa, waxbaad iskaga celinaysaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waa idinku soo dhawaynaynaa, ku baraarugsanaada soomaalinimadoodii iyo jiritaankoodii lagu tumanayo wey, lagu tumanayo wey.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waa 19-ka Agoosto sanadka 2025. Waxaan xog muhiim ah idinkaga hayaa markabkii Sea World ee dhowaan magaalada Boosaaso ay ku afduubteen Imaaraadku oo si rasmi ah u saldhigtay, borisimahana dhigtay magaalada Jabuuti ee caasimada dalkaasi Jabuuti, halkaas oo markaasi uu ku dejinayo hubkii iyo saanadii ciidan. Barnaamijkanna waxaan idinkula wadaagi doonaa Turkiga oo ka aargoosanaya Imaaraadka kagana takhallusaya saamaynta uu ku leeyahay Soomaaliya iyo Geeska Afrika. Turkigu xilligan waxaa la jiro Jabuuti oo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu dhowaan warbixin hal saaca ku sheegay in Imaaraadka laga badbaadiyo Geeska Afrika. Waxaa la socda Eritreya, sida oo kalena Turkiga waxaa la socda Etoobiya oo Abiy Axmed uu ka caawiyey dagaalkii ay TPLF ku qabsan lahaayeen guud ahaanba dalka, xilligaasoo Turkigu diyaaradaha Bayraktar uu gacanta u geliyey Abiy Axmed, xukunkiisiina uu badbaadiyey. Barnaamijkan ayaan idinkula wadaagi doonaa dhaqdhaqaaqyadii gobolka Awdal State oo xilligan meel xasaasi ah maraya, xilli Jenaraal Cabdimadoobe oo ka tirsan ciidamada SSC uu fariin iyo xog diray bilowgii 2024, xilligaasoo tababaro ciidan uu usoo xiray ciidamo SSC magaalada Buuhoodle eriyadeeda. Dad badan ayaa xilligaasi isweydiiyey ciidanka ama ciidan loo tababarayo Samaroonba oo xog sirdoon ayuu bixiyey taliyuhu, mise barnaamij kale ayaa jira? Sidaynu u jeedno dhaqdhaqaaqyada iyo natiijooyinka horteenna yaalla, waxaa muuqata in kacdoonka Awdal State xilligan uu yahay mid xasaasi ah. Shalay ayay ahayd markii magaalada Muqdisho ay ka dhaceen kulamo xasaasi oo dhex maray safiirka Turkiga iyo Suldaan Wabar oo ka tirsan salaadiinta mataqaanayay gobolka Awdal iyo wasaaradda gaashaandhigga. Wasiir Fiqina uu sheegay in kacdoonka Awdal hadda la joogo, page-kiisa Twitterkana uu ku baahiyey. Dhammaan istaraatiijiyadahaas, isbedeladaas hordhaca ah ayaan barnaamijkana idinkula wadaagi doonaa. Dadka reer Awdal oo diyaargaroobay iyo dhallinyaradii oo xilligan dal iyo dibadba bilaabay kacdoon ay ku taageerayaan dhaqdhaqaaqyada socda, iyagoo markaasina dabaylahaasi socda raba inay ka qayb qaataan, barnaamijkana ayaan idinkula wadaagi doonaa. Yay dhibaato ku tahay isballaarinta Turkigu? Durbadiiba arrintan markabka waxaa ka falceliyey qolyo xag jir ah oo la baxay Puntland First. Qolyahaasi aragtidooda guud waxaa weeye inaan la helin dowlad Soomaaliyeed. Waxay aaminsan yihiin wax la yidhaahdo mudnaanta Puntland. Ma ahan Puntland oo horumarsan, ma ahan Puntland oo deegaankeeda difaacata. Mudnaanta Puntland waa koox Wasiir Juxa iyo Dani si loo helo kursiga Soomaaliya oo madaxtinimada Soomaaliya. Haddii kursigaas la waayana, in dowladda Soomaaliyeed oo mataqaana Xamar saldhigata cagaha la qabto. Waxayna kooxdaasi taageero iyo xiriir dhow la leeyihiin kooxda gooni goosadka ah ee Somaliland. Durbadiiba qoraallay qoreen, waxay leeyihiin haddii Somaliland la kala furfuro, waxa ku xigta waa Puntland, mataqaanayay waa in laga hortago dhaqdhaqaaqa Cusmaaniyiintu ay wadaan. Runtii waa ayaan daro. Kooxdaasna jawaabahoodaanu siin doonaa. Si guud Soomaaliya waxay ku jirtaa casri la mid ah xilli Etoobiya ay martay xilligan aan ku jirno. Sanadkii 1769 ilaa sanadkii 1855, muddo 86 sano ah, Etoobiya waxay ku jirtay xaalad murugo leh oo la mida midda ay maantay Soomaaliya ku jirto. Xilligaas waxaa loo yaqaanaa Era of the Princes ama casrigii amiirada. Ku dhowaad 100 sano ayay Etoobiya waxay ahayd waddan aan xukunkiisa hanan.
Boqortooyadii Itoobiya ee awoodda badnaydna waxay noqotay mid magacuyaal ah, iyada oo ku soo ururtay magaalada Gondor, loona tixgeliya keliya inay tahay iska magacuyaal. Waxaa xilligaasi awooddii gacanta ku haystay amiiro gobolada kala duwan ee Tigray, Aksum, Shewa iyo deegaanadaasi gacanta ku haya oo ka awooda badnaa dowladda dhexe. Balse maxaa dhacay? Sanadkii 1855-tii waxaa soo baxay boqor loo yaqaana Tawadros, boqorkaas oo ka soo baxay qowmiyad yar oo Etoobiyaan ah, isaga oo xoog iyo xeeladba ku mideeyey Etoobiya. Itoobiyada casriga ah ee maantay Abiy Axmed uu ka dhexlay TPLF, TPLF ay ka dhexleen Mingistu Xayle Maryam, Mingistu Xayle Maryam uu ka dhexlay Xayle Salaase, Xayle Salaase uu ka dhexlay Iyaasu, Iyaasu uu ka dhexlay Mililikh, Mililikh wuxuu ka dhexlay Yohanes V1, Yohanes V1 wuxuu ka dhexlay Tawadros. Tawadroska waa ninka Itoobiyada casriga ahna xilligaasi soo bilaabatay. Marka waxaa loo baahan yahay in inagu maanta 34 sanaynu kusii dhownahay dowlad la-aan, madax maamul goboleedyo qabiilo oo madax banaani sheeganayo, mataqaanay kuwo kale oo iska daba wareegayo, dad iscunayo, gobol gobol, xuduudo maamul goboleedyo, dowladii dhexe oo magaca beeshay, magaaladii caasimada oo mataqaanay dowladii ka jirin, madaxweynaha Soomaaliya oo aan magac lahayn, maamul goboleedyada badda hadday rabaan saxiixaya. Waa waqti la soo maray. Etoobiya way soo martay, maantina waa ujeedaan xilligaasaynu ku jirnaa. Ee su-aashaa waxay tahay, ma 100 sanaynu dhammaysan doonaa sida Itoobiyaanku u dhammaysteen oo jiilka hadda kala bar waynu qaadana waqtigiiye 50 sano kadib soo bixi doona Soomaalida xilligaas jooga miyaa dalka midayn doona, mise haddaynu joognaayo inagu haddaynu Soomaalinahay hadda kacaankii mataqaanay inoo bilowday? Waqtiga ayaa sheegi doona. Laakiinse xaqiiqada waxa inaan idiin sheegayaa in xaaladan murugada leh ee aynu ku jirna maanta, gobol gobol iyo hebel hebel, ay soo mareen dowladaha caalamku. Shiinaha soo maray, Maraykankaa soo maray, Etoobiya oo dariskeenna ana way soo martay. Xaqiiqada marka waynu ka bixi doonaa, laakiinse dhaqdhaqayo cusub iyo isbedelo ayaa socda. Soo dhawaada dhammaantii, aad ba mahadsantay. Hadalka waan dheereeyey. Arrinta markabkii Sea World baan horta idiin tuura goynayaa. Markabkii Sea World caro iyo xanaaq darteed ayuu Turkigu ugu leexiyey Jabuuti. Sidaan idiin sheegay shalay, Turkigu marnaba isma lahayn adiga oo amnigii Soomaaliya laguu dhiibay, amnigii biyaha Soomaaliya laguu dhiibay, ayaa Imaaraad inta kugu jaajuusa ciidamo maamul goboleedoo isagu gacanta ku hayo waxay kaa afduuban doonaan maraakiib. Arrintaasi caray ku riday heer ay keentay in safiirkii Turkiga oo xanaaqsan uu imaado Garowe, aan dhehe Boosaaso, Siciidaynana uu ku qasbo inuu markabkaasi sii daayo. Markabkaas wuxuu u socday magaalada Muqdisho, waa la leexiyey. Safaaradda Turkiga iyo sirdoonka Soomaaliya iyo wadamada kale ee gobolku ay ka mid yihiin Eritrea iyo Jabuuti waxaa lagu ballamay in laga takhaluso saameynta Imaaraadka. Mana ahan wax xaaladda ku aadan arrinta markabka, way ka horreysay. Madaxda Eritrea iyo Jabuuti bilooyin ka hor ayay ka digaan khatarta Imaaraadka, iyadoo maanta loo jeedo dhibaatada uu ka geysanaya Suudaan. Markaas Turkigu wuxuu bilaabay in Jabuuti markabkaasi loo celiyo. Hubkii sanadii saarnayd oo dowladda Soomaaliya ay lahaydna waxaa loo geeyey Jabuuti. Saad la wada socotaan, dowladda Soomaaliyana abaabullo ay muddooyin ka horreeyey markabka ku jirtay ayay sii dardargelisay, iyadoo dadkii Samaroon ee guriga deegaankaasi lahaa iyo beelaha Ciiseba loo yeeray. Ciise dee madaxna waxay ka yihiin Jabuuti, Soomaaliyana way degan yihiin. Haddii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle la hayo, Ciisaha kale ee Soomaaliyana dee way ku dabafiilsan yihiin. Muhiimadii koowaad waa Samaroon oo awood ah in la helo, iyadiina salaadiinteedii baa gacanta lagu helay. Halkaas sida aan xogaha ku helay waxay xaqiijinayaan in ciidamada badda ee Soomaaliya, si looga hortago khilaafaad iyo dagaal, in lagu qalabayn doono, amniga badaha Soomaaliyana lagu wareejin doono ciidanka badda Soomaaliya. Dhowaan dhalinyaradii ugu badnayd ayaa loo diray Shiinaha oo daraasaadkaa soo baran doona cilmiga badda. Ciidamada kale ee badda Soomaaliya oo Turkigu tababaro siiyeyna waa ay joogaan. Turkiguna wuxuu rabaa inuu la howlgalo ciidamadaas. Durbadiiba ma jirayo dagaal ka dhici doona beriga ama gobolada Saylac, Awdal iyo Lughayo, saan xogaha iyo macluumaadada ku helaya xilligan ay xaqiijinayaan oo ilaha wargaleenka ay noo xaqiijinayaan ka dhici doona. Balse Turkigu wuxuu xaqiijin doonaa amniga biyaha Soomaaliya, min afkaas Lughaya ilaa iyo mataqaanaayay Raas Kamboni, ha ilaa iyo Raas Casayr, maadaama dowladda Soomaaliya isaga ay u saxiixday. Saldhigga ciidan ee waxaa ku xigi doona Saylac ama Lughaya midkood, walow xogtaan helaya ay xaqiijinaysa inay u badan tahay Saylac, oo istaraatiijiyad Turkiguna uu horay mataqaanaa ugu deganaa halkan. Markaasina waxaa xigi doonta dhaqdhaqaaqyada u samaynta maamulka Awdal State. Dhammaan isku rarantaas ayaa jira. Arrinta markabkuna dowladda Soomaaliya ayaa dalbatay in la geeyo Jabuuti si ciidamada Soomaaliya iyo ciidanka Jabuuti oo taageeraya iyo dowladda Turkiguba ay u sugaan ammaanka xeebaha Soomaaliya, ammaankee xeebahaas. Arrintii markabka xogtaasaan idinkaga hayaa. Dhaqdhaqaaqyaduna waa isku socdaan, natiijo fiican iyo hididiilo fiican ayaana noo muuqata. Halkaas markay joogto, mar haddii dowladihii darisku ay isku raaceen in maanta khatarta ugu weyn ee Afrika ay wajahayso iyo geeska Afrikaba ay tahay Imaaraadka, la iskana kaashanayo, arrintaasina ay ku wada socdaan dowladaha darisku, dowladda Soomaaliya oo rabta inay xuduudaheeda gaartana ay arrintaasi ka shaqaynayso, cid kale oo wax la weydiinaya ma jiraan. Maamul goboleedyadu waa dad dowladda federaalka hoos taga, siyaasadda dowladda federaalka u hoos tagaan. Abiy Axmed xiriir aan koobnayn buu la leeyahay Imaaraadka, laakiinse ciddii badbaadisay waa Turkiga. Abiy Axmed in lagu isaga ilaalinaya Imaaraadka, in lagu kula socda, wuxuu ka baqayaa inay ku dhacdo wixii ku dhacay Suudaan oo maantay u dhibaato ka geystay. Waana sababta ka caraysiisay wadamada Jabuuti iyo Eritrea inay ka baqaan Imaaraadka oo ay ka cabsay inuu sidaas u galo. Wuxuu soo dhigtay oo u soo guuriyay hadda Imaaraadku hal meel, laba meelood uu ka joogaa, Boosaaso iyo Berbera iyo Suudaan buu ka joogaa geeska Afrika, iyo Kenya awood badan uusan ku lahayn. Dowladda Kenya wayna iska ilaalisaa, wayna lugna way kula socotaa, meel kale ma joogo. Haddii looga takhaluso Soomaaliya oo saameyntiisa laga saaro magaalooyinka Boosaaso iyo Berbera, Badda Cas waa safe weeye. Baabal Mandab oo Jabuuti ay maamushana waa safe weeye. Waa istaraatiijiyado markii la rabo inuu Turkigu isku fidiyo awooddiisa ciidan iyo siyaasadeed iyo istaraatiijiyadeedba uu doonaya inuu geeska Afrika ugu fuliso. Waana sababta uu u darbaday in uu dego meel ka madax bannaan Muqdisho. Saldhigga ugu weyn Turkigu uu ku leeyahay caalamka wuxuu ku yaalaa Muqdisho, waa cerada Turkisom. Wuxuu ogaaday in biyaha badweynta Hindiya oo lasii joogo aysan muhiim ahayne, ay ka muhiimsan tahay Turkisom bogcaddaasi Saylac ama Berbera ama Boosaaso midkood. Waana sababta ku kalifaysa in uu istaraatiijiyadaas marka soo dego, isagoo kaashanayo oo raalli ahaansho iyo ogolaansho ka haysto dowladda Soomaaliyeed, dowladaha dariska ah oo mataqaanaa Jabuuti iyo Eritrea. Haddaba halkaasi markay joogto, waxaa noo muuqata isku rara natiijooyin ah oo muhiim ah, muhiimna u ah ilaalinta iyo qarannimada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya dan bay leedahay, Turkiguna dan buu leeyahay. Annagana waxaa noo muhiim ah in bogcadahaas la ilaaliyo, laguna ilaaliyo magaca Soomaaliyeed. Waxba nagama gelin madaxweynaha jooga qabiilka uu yahay, waxba nagama gelin madaxweynaha jooga reerka uu ka soo jeedo. Waxaa noo muhiim ah war in sharciyadda maamulkan Soomaaliyeed iyo magacan iyo calankanba la ilaaliyo. Intaas annaga noo muhiim ah. Muhiimadiyadda annaga waa intaas weeye. Intaas ciddii ka shaqaynaysa oo aan dalka kala goynayna waa in lagu taageero arrintaas. Markay qolyo kala duwanaa ka celiyey, qolyihii Puntland First oo xagjirka ahaa waxay yidhaahdeen Somaliland bay dheheen haddii la kala furfuro, Puntlandna waa cambuulo carab saaran. Marka waa in laga hortago Cusmaaniyiinta doolka ah ee raba inay isku fidiyaan mataqaanaayey geeska Africa. Haddaba yay difaacayaan? Ciday difaacayaan ma garanayaan. Hadday leeyihiin Imaaraadkay dan noogu jirtaa in mataqaanaayey uu sii joogo geeska Africa, waxaan leenahay annaga reer Puntland Imaaraadka dan nooguma jirto, waana caddaynaya. Hal qolo oo keliya ayay dhibaato ku noqon doontaa in Imaaraadka laga takhaluso geeska Africa, waana Somaliland. Suudaan ma ahan, Etoobiya ma ahan, Eritrea ma ahan, Jabuuti ma ahan, Kenya ma ahan, waa Somaliland wey. Xanaaq uu ka soo qaaday cayrintii laga soo celiyey dekada Doorala 2018 ayuu Berbere u maalgashaday.
Waana saldhigga ugu dambeeya uu ku dagaalami doono. Waan caddaynaya, annaga Puntland wax faa'iidaa nooguma jirta Imaaraadka joogitaankiisa. Wuxuu qaatay dekada Berbera iyo dekada Boosaaso isku mar. Taayadii waxaa ka buuxday ciid, wax shaqaana kamuusan qaban. Iska daa shaqa uu ka qabtay, xataa doonyihii la rabay inta dabqabsaday dabdamis baa loo waayay, halka Berbere uu ku maalgeliyay 400 oo milyan oo dollar. Solar buu ugu deeqay Puntland, Somalilandna solar buu ugu deeqay. Solarkii Somaliland way ka faa'iidaysteen, Berberana 400 oo milyana lagu maalgeliyay, way isku dubadhacsan tahay. Annagii awalna dekadii annagoo isagoona waxba nooga qaban ayuu solarna siiyey. Solarkii waxaa jidka u dhigtay, jidka u galay, isbaaro u dhigtay qoyska madaxweyne Deni. Dekadayadii yarayd ee Garacad oo dhowaan aynu Soomaaliya oo dhan ugu yeernay inay maal gashadaan oo meel fiican maraysana wuxuu u dhigtay isbaaro. Siciid Deni iyo camiilkiisaa usoo diray. Marka haddii la leeyahay danaha Dani iyo Imaaraadkaynu ilaalinayna, waa qodob oo qoladaas waa naga saxan tahay. Laakiinse haddii la leeyahay shacabka Puntland iyo dowladda Puntland Imaaraadka danu ah, waa been. Tan inta ka gelina tan ka saari mayno. Haddii Imaaraad laga saaro Geeska Afrika, Puntland caqabad ku noqon mayso una dhutun mayse. Cidda uu maal gashaday ee uu mataqaana islahaysiiyey ee uu la joogay ee uu ku mintidayo waa Berbere, ma ahan Boosaaso. Boosaasana wuxuu ka dhigtay saldhig ciidan oo dembiyada uu ka gala Geeska Afrika, gaar ahaan duulaanada uu ku qaado Suudaan, uu rabo inuu aakhir ka dhaho iyagaa ka dambeeyey. Waxaad markhaati ka tihiin in calooshadu shaqaystayaasha Kolombiyaanka ah ee ka dagaalamaya Daarfuur la sii marsiiyo magaalada Boosaaso. Waxaad markhaati ka tihiin in Berbere hal saldhig ciidan uusan ku lahayn Imaaraadku, uu maalgelin u joogo, halka Boosaasana oo la rabay inuu maalgelin uu joogo sidii xero ciidan. Boosaaso xero ciidan bay u tahay. Markay qoladaas doodooda waa jabanta, aad bay u jaban tahay doodoodu. Hadday leeyihiin war 5-ta malyan iyo 20-ka malyan oo Dani ay u tuuraan aan ilaalino, waa raganimo oo ha caddeeyaan. Laakiin shacab Puntland baa Imaaraad ku tiirsan, maya, nama gelin. Imaaraad wax Puntland uu qabtay shacabkeeda uu qabtay ma jirto. Ha wixii uu u qaban lahaana waxaaba ka dhargayo ku cayila qoyska madaxweyne Deni. Sidaas darteed waa lama huraan in laga takhaluso saameynta Imaaraadka ee Geeska Afrika. Haddaba waxaan leeyahay reer Awdal, ka faa'iidaysta isbedeladaas Geeska Afrika ka socda. 100-kii sano ama 50-kii sano isbedelaa dhaca dunida. Isbedeladaasna ama waa kuwa xun ama waa kuwa san. Runtii Soomaaliya isbedeladii xumaabay ku jirtaa xilligan. Sanadkii 1991-dii markii dowladdii dhex meesha ka baxday, Soomaaliya waa la waayey qarankeedii. 34 sanana xaalad tiih ah ayay ku jireen Soomaalidu. Qaxootigii ayaa meel walba baalkiyey, Soomaalidii bahdil ayaa qabtay. Baasaboorkii Soomaaliguna wuxuu noqday mid daciif ah. Isbuucyo ka hor waxaa la soo saaray inuu baasaboorka ugu daciifsan uu yahay. Dad badana marka waxaa laga yaabaa inay isleeyihiin madaxweynaha meesha jooga adoo ku xumaynayo qabiilkiisa, ku xumaynayo qabiil buu ka soo jeedaaye, reer hebel adoo ku xumaynayo, yaan waxba laga qaban dalkii saas ahaad. Adduunyadu saa kuma shaqayso. Markaan ku leenahay war Etoobiya waxaa badbaadiyey oo casri ka dhigay nin ka soo jeedo jifiyar, haddii Itoobiyaankii xilligaas joogay 1850 sana ay odhan lahaayeen war ninkan yar ee mataqaanaa naga daaya, maanta Etoobiya halkan ma soo gaari lahayd? Waa maya. Sidaas darteed madaxweyne Xasan Sheikh waa qabiil buu ka dhashay, dadka meesha geeyeyna waa qabiilada Soomaaliyeed, ragga meesha geeyeyna waa ragga lugaha ku dhegan. Iyagu haddii ay waalnaayeen markii Xasan dooranayeen ha noo sheegaan, hadday fiyoobaayeenna dee wixii ay keeneen ha la shaqeeyaan. Annagu ma eed baan leen haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay? Malihin. Hadday iyagu markii ay ninka dooranayeen ay waalnaayeen ha caddeeyaan, ummadda Soomaaliyeed ha u caddeeyaan. Hadday laakiinse mataqaanaayey aysan waalnayn, hadda hala shaqeeyaan ninkii ay doorteen, ilaa nin Soomaalidu jeceshahay bay ka cayrshan meesha. Doodahaas waa iska jaban yihiin. Si guud ilma adeerayaal Soomaaliyeed, Soomaaliya waxay u baahan tahay midnimo, waxay u baahan tahay caafimaad, waxay u baahan tahay waxbarasho, waxay u baahan tahay qaran xuduudihiisa hantiya. Soomaaliya uma baahna madax dhaqameed, Soomaaliya uma baahna maamul goboleedyo amiire ah, Soomaaliya uma baahna madax maamul goboleedyo gooni goosato ah, Soomaaliya uma baahna dowlad dhexe oo daciifa, Soomaaliya uma baahna qaran maanta xaaladda aan ku jirna ay tahay. Waa in xaqiiqada la aqbalo.
Soomaaliya waxay u baahan tahay qaran xoog loo awood leh. Bal u fiirsada dowladaha horumaray maantay, Jabaan, Shiinaha iyo Ruushka. Nidaam nooceeyay ku dhaqmaan? Nidaam dowlad dhexe awood leh bay ku dhaqmaan. Federaal jilicsan oo Soomaaliya loo sameeyey oo shisheeye u sameeyey oo ugu talagalay Soomaaliya dowlad dhexe awood leh ka dhalan uma baahnin. Waa la tijaabiyey Soomaaliya. Waxaa lagu tijaabiyey dimuqraadiyad, way fashilantay. 9 sano ayay Soomaaliya dimuqraadiyad 60kii markii qaadatay ku dhaqmaysay, way ku fashilantay. Xildhibaanadii meesha joogay waxayba u ololeyaanba in diinta gaalada la qaato. Cuqubadeediina waxay mataqaanaayay noo bedelay askartii. Askartiina mataqaanaa shaqo adag bay qabteen dalka intay xukunka hayeen. Dembiye ha galaan oo diinta iyo ku saabsan, laakiin Soomaalida waxaa lagu tijaabiyey inay iskaa wax u qabso bulsho ku dhisan oo xoog lagu qaban kara ay tahay. 21 sano oo la rabay inay isbeddel keenaan xukunka ah ma aysan keenin, arrinta ay ku fashilmeen weeye. Waxaynu galnay war nin walba isxukun baa la yidhi. Soomaalida waa la isxukumi waaye. Bal u fiirsada maamul goboleedyada dalka ka dhashay bilowgii. Somaliland baa ugu horreysay, maanta halkay maraysa waa ujeedaan. Beelihii Awdal State ba hadda kacdoon ku jira, waxayna noqotay meherad reere gaara u xiran oo xataa reerihii ay isku mataqaana ay isku daysan. Dagaalkii 4 biloodkii baa dhex maray 93-dii, afarta labada sano socday ay habrahabraha. Sidoo kalena waa iyagii buuraha fuulay qaybtood oo mataqaanaa xukunka buurta u fulay. Kuwo kalena waa iyaga maanta wax kasta samaynaya say mataqaanaa ictiraaf u helaan. Kuwaasna doodoodii waa jabtay. Puntland baa ku xigtay. 27 sano oo Puntland dhisan tahay, Puntland wanaagsan ma laga shaqeeyey? Maya. Dastuurka Puntland ma lagu dhaqmay? Xuduudaheeda ma la ilaaliyey? Maya. Puntland dhulkii lagu aasaasay qaybna maanta Somaliland baa dirqiga iyo allaa looga kiciyey, kuwana hadday ku wareejisay. 27-kaa sanana laamiga ma dhaafin. Hal jifi ayaana isku celcelinaysay. Halkaas jifi hadday bal xataa qabiilka, anigu waa la jifi aan jifiyaha meesha haystay, hadday xataa qabiilkii meesha joogay wax tari lahaayeen oo qabiilada kale uu ka qurux badnaan lahaa, macnay ahaan lahayd. Annagiibaa ugu liidana maanta. Qardho iyo Gaalkacyo iyo Garow ugu liita iyo Ayl baa ugu liita degmooyinka Puntland, waana qabiilada ay raggaas jifiyadaas ka soo jeedaan. Maxay noo tareen markii 27 sano aan xukunkayna? Maxaanu tarnay? Waxba. Ceel biyood xataa male, cusbitaal hooyadii dhallaanku xataa male, wadooyin male, caafimaad male. Gowska haddii laga qabto Xamar baa la igeenaya ama Addis Ababa. Ku xiji maamulada kale fadhiid bay noqdeen iyaguna. Waxaa loo baahan yahay marka xilligan waa la tijaabiyey federaal, shaqayn waa. Awalna Etoobiyaan baa korka nooga keenay, wax shaqaynayana ma ahana. Qarankan wuxuu u baahan yahay dowlad dhexe oo sal adag leh buu u baahan yahay, oo cadaalad ku dhisan, oo dadka waxbarasho iyo caafimaad siisa, sida wadamada Turkiga oo kale, sida wadamada kale ee caalamka ee horumarada sameeyey. Shiinaha iyo kulli horumaray sameeyeen. Dowlad dhexe awood leh weeye. Waa in dhalinyarada waxbarashada mataqaanaa la tayeeyo, waa in warshado la furo, waa in farsamo gacan la siiyo. Intaasaa nagu filan. Anigu haddaan maanta helo waxbarasho, caafimaad, biyo igu filan, maxaa iga galan ninka meel jooga qabiilkiisa? Intaasaa igu filan. Baasaboorkayga inaan meel kasta ugu duuli karo. Ruushka maxaa ka maqan? Dadweynaha Ruushka, Putin baa iska jooga meesha, maxaa ka maqan? Nuclear bay leeyihin, wax kastay haystaan. Turkiga maxaa ka maqan? Erdogan baa isaga soo laalaabanaya. Haye, waxaa noo muhiim ah marka in la helo hogaamiyahaas. Ma Xasan buu noqon doonaa? Ma mid ku xiguu noqon doonaa? Ma ogin, laakiinse waxaa la rabaa in halbeega hogaamiyaha Soomaaliga uu noqdo midkii Boqor Tawaadros uu ku mideeyey Etoobiya. Markaas wixii ka dambeeyna Itoobiyada waddada casriga ah bay cagta saartay xukunkeedii. Innagana kaasaynu u baahannahay.